Abayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo. Taleefankaadin anaa iga sugaysaa. Si kasta waa mahadsan tahay. Saa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Xaaji, see tahay?
Oo fiican ay.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga ma saxnayn. Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Soo fariisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waaye. Maanta masaafada maxaa waaye?
Masaafada waxa sabab waa taqaanaa. Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Maliisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac moogaaniye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaa be. Ma telefoon hadla mise adaan kula hadlaa? Telefoon dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wejiga ii busbuusoo saaye. Caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha miskiinta gurigana ka shaqayso. Waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof bini'aadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay. Dharigaa meeshu ku karkaraay hadda ogaada. Laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminsan?
Arrintan gabar way ka weyntaa Amaani. Nin raga ayaa intan gaartay.
Inaan gubaab u malaynaa saa u nacday. Idan tartiib u baxdo, wax maanaan mana dhex marin ba aslan.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminsan?
Meesha naa keliya maaha. Nin raga ay sheegay. Markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan waan iska xanuunsanaa, gurigaana jooga anaa matagaayo, moodkayga qaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaanay, buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax, orod. Laba naagoo is afgaarsana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay. Wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Uu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kala toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji, way qalad fahantay. Yaan layib kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatid? Anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan.
Wixii jira Allah ayaa og.
Khayr Ilaah ka dhigo, laakiin saa ma kuu malaynayn in liib kaa diri karo, muu malaynayn. Ma waxaa dhahdaa baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy, taleefon meel cagaaran ee bakharaa wadan jirtay. Hore ii dhaaf. Soco.
Abay, telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigi, ka waranay warka inuu waaweyn ka dhigayaa u maleeyay. Waaba daqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurguranay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro. Biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa. Waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul maaha.
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaahay og. Mana rabo xaaskeyna ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee kasoo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo. Ubaxay. Ubaa, taleefankaada waa ku hayaa. Gurigana hoostiisa ma imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefankeena hoosay joogtahay.
Hay, soo laqso.
Cabaas, buraal noqo, waa kaa soo baxaa oo malaynaa cabaar maa meesha istaagsaneed.
May abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye, wax walboo dhacana wanaagaaga ku ilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kugu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu Cabaas.
Yaa baa.
Waxay ranaa kula hadlaa rabaa buuwe.
Maxaa waaye?
Abu wallaahi maxaa la dhahe, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa buu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye, maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Hay.
Waa mahadsantahay inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa maadaama walaalka ahay oo Sidiiq Maxamed Ribir ways hadda ma i sheegay.
Wallaahi dumaraa iska ogtaa mooho, waa kaa xishooday. Arrintana kedisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeenin.
Okay, haya, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikmin maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid?
Haa.
Inay caqli badantaa soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, seef waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin waa ogaa Ubax waxay wadeen saaf yihiin, waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninkii helay gabar ayuu helay, waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku guduma aqaan, walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma ka codsan karaa walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adi bixin bixin lahaabo.
Maasha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada, waana kuu maana insha Allah, weliba si qurux badan oo soo labisanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognaa, haye.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Haye. Haji, hay.
Gabadha telefoonka soo siisay?
Haa, gabadha taleefanka waa siiyey, waa naga soo xalliyey. Beliis waa ku baryaa, mar dambe wax sharaftan hoos u dhigayo ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iida soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaan xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weynaa xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaatay.
Oh, farxaddan ku keenayay Ubaxa wax farxad la iisa sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroos ah?
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in Ubax aroos rabto. Anna aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaahu barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu isku bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane, gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka colfiyobaaw.
Ilaahow nolosheydan isbedelaysa kheyr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax. Ii waran, see tahay?
Saki u fiican, isa tahay?
Hadda kadib looma baahna inaa ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Ha iga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajaynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaa kuu imaado.
Hay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yar rabi inaan kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fuulaya.
Hay waay, hay.
Hay, noo sheeg.
Qalbi saaka waaba ku waaya, dhaqsadan intee u kala xadeen?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intii iga waday sow ii sii waday, wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaan soo fadhiisa istaag, hay ku sheekeynne. Warsi.
Waa fiicanahay, hesheedna qaadisay.
Waxaan mashquulinay, warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay, waxaas lahaa xaajada hurdada ka kicin. Anuu baxay, yar saaxiibka irida taagnaa sow ii sii waday meel meher oo geynbo, xataa meher uma diyaarsan, dharkayga fiiri.
Waa arkaya si simbal oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yala marsana ma taqaanaa?
Ismeersanaya.
Wax meerka maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasrada ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa maqaani intan ii shaqeynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay, saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay laakiin dib waa ka farxay, sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye, Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn, aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Cunugtaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaa isku barakeeya. Naagta gurigayga kala cararaya dariskaygana khatar.
Hadday noqoto maxaa ka jaban qalbi? Meer cismiya.
May xabiibi, ma aadi karaa aroos maalmahan waa xanuunsanaa waa ogtahay. Mana iga haysa mana ku faraxsanin aroosaada.
Hay, dhib ma lahan. Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Saan xal ma aha. Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqso ku gaaraa.
Ubax, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawoona, maxaa u istaagsantahay banaanka?
May, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga waa isla joognaa, isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay warisi, maanta meherkiisa oo idinku soo dhamaaday si nabad ma idinku soo dhamaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen. Si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Kadiisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn iyo si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyay inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ana xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay, waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Insha Allah, sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meero, waa inaa wacaa.